Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa soo kormaray suuqa weyn ee magaalada Burco, iyagoona mas-uuliyiintu soo indhiindhiyey qaabka uu socdo dhaqdhaqaaqa kala iibsiga suuqa weyn ee magaalada Burco. Sidoo kale waxa ay shacabka kala duwan kula shaaheeyeen qaar ka mid a meheradaha lagu iibiyo shaaha ee ku yaala magaalada Burco. Inta ay mas-uuliyiintani kormeerka ku jiray, waxaa goobaha kala duwan ay booqdeen ku soo dhoweeyey qaar ka mid a shacabka magaalada Burco. Ugu horreyna qaar ka mid a shacabka magaalada Burco ayaa ka warbixiyey dhaqdhaqaaqa kala iibsiga, sidoo kalena waxay soo dhoweeyeen mas-uuliyiintani.
Maanta waxaa noo yimi madaxweynihii mustaqbalka oo aan aada u soo dhaweynayno kuna faraxsanahay iyo guddoomiyihiisii. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa in iyaga oo madaxa oo waddanka xukumaya ay mar labaad nagu soo noqdaan. Mudana guddoomiye iyo madaxweyne, meheraddan waa meheradda ugu weyn magaalada, meheradda saddex gobol oo u dhow oo jaarkeeda ah looga adeego bulshada. Baahiyo fara badan baan u haynaa, idinkana galabta dee farxad weyn bay noo tahay. Wax qorshe oo dadamis kolley gobolku wax diyaar oo aan isnaano haddii Ilaahayba naguma keena halkaa uu ka kaco, wax diyaar oo aan isnaano dee ma imakooyadii soo gaadhayaan ama dadamisyadee cajaa'iba ma jiraan.
Waan ku soo dhaweynaa gobolka Togdheer iyo bacadlayaasha gobolka Togdheer. Aad baad mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Waxaad nagula kulanteen bacadlayaasha bariga Burco. Waan suuqna aad buu wanaagsan yahay, waqtiga iyo xaaladda lagu jiraana waa xaalad aad u wanaagsan.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaxweyne Ciro iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan maqaaxida caanka ah ee Mire. Maqaaxidani waxay caan ku ahayd inaannu dee ku taageerno Kulmiye oo qofka Waddani aanu la yaabno berigii hore sabatiinkii, dee maantana kuma aragnoba ciddii Kulmiye ahi. Meelahan habeen habeen bay u soo dhuumataa timaadaa. Maqaaxidani waa maqaaxida ku caanka ah inuu Ciro dhaartu u harsan tahay.
Farxad bay noo tahay inaa maanta nagu soo booqataan suuqii Burco. Halkan aynu ku sugannahay waa mid ka mid a meheradaha Somaliland ugu weyn, waa Turki Style oo ka mid a meheradaha waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer. Suuqan wuxuu ka mid yahay suuqa Somaliland ugu weyn. Sidii uu gubtay suuqii waa ahayn, waa suuqa labaad ee Somaliland ay leedahay. Run ahaantii, inkastoo saameyn badan ay nagu yeelatay dagaalkii ka dhacay Laascaanood, haddana waa suuqa keliya ee gobolkan Togdheer iyo degmaduba ay ku dhaqaaqadaan, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday wax kale noqotoba ay ka helaan. Dhallinyaradeedu ku faraxsan tahay, ganacsatadeedu ku faraxsan tahay, suuqana suuq weyn yahay. Insha Allah markaa xigta idinkoo madaxa meesha ugu sarreysa, insha Allah ayaanu ku faraxsannahay.
Waa maqaaxiyaha ugu shaaha wanaagsan bay magaalada ka mid tahay. Waannu ka shaahaynay. Waxaa nagu soo booqday madaxweynihii mustaqbalka, musharrixii xusbiga Waddani iyo guddoomiyihii xusbiga ayaa nagu soo booqday. Way nala shaaheen. Markii hore waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada maqaaxidan. Waa maqaaxiyaha ugu shaaha wanaagsan le magaalada, waa maqaaxida aqoon-yahanka ee dhallinyaradu isugu timaaddo. Waa idinku soo dhowaynaynaa. Qodobka labaad waxaan leeyahay, mar hadday garteen dadkiinna la shaaha, waa intii uu garan waayey Muuse Bixi, dadkaa la soo shaaha, dadkiinna la soo shaaha intii madaxweynuhu garan waaye. Waxaanu leenahay madaxweynaha dadkaaga la shaaha.
Waxaan aad u soo dhoweynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani. Dee marka hore waxaan kuursadaa uu sheegaya Cabdicase, qofka yidhahdo xisbiga Waddani baana dee waxay ahayd surprise, waa la yaabi jiray, loo eegi jiray. Anaana ka mid ah dadka la yaabi jiray, Cabdicase la yaabi jireen. Maasha Allah, soo dhow, maanta guul bay noo tahay insha Allah bismillahi kariim aad la joogtaan.
Ilaa maalintii aad timaadeen guddoomiye iyo musharaxiye ilaa maanta dadku waa in idin soo gaadhay oo goobtiinna idinku soo booqatay iyo in idin sugaysay. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa galabta inaad soo booqateen dadka oo suuqyada soo marteen. Nolosha bulshada waxaa ka mid ah had iyo jeer Somaliland madaxda iyo bulshadu had iyo jeer way yar kala xidhan yihiin. Inta badan bulshadeenna waxa ku yar madaxda ma arkaan, laakiin way doortaan. Horta waxaan idinka mahad celinayaa inaad bulshadiinna horena ula dareenahaydeen oo suuqyada iyo nolosha dadka aa og tihiin, iminkana aad si dhow ula socotaan. Halkani waa maqaaxi ka mida maqaaxiyaha magaalada Burco ku yaalla, gaar ahaan waa kuwa ugu dadka badan ee weliba bulshada siyaasadda ku jirta ay had iyo jeer ku falanqeeyaanoo majaalistan habeenkii marar baanu nimaadnaa 10-ka habeennimo ilaa iyo 7-da. Waa goobaha ugu camiran ee siyaasadda dalka iyo wacyiga dalka lagu faalleeyo.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey.
Waa mahadsantihiin dadkiina reer Burcena soo dhoweeyey, odayaasha iyo dhallinyarada iyo aqoonyahanka. Waxay ahayd inaanu dadkayga la fadhiisanno, la shaahno, u tagno xaaladooda, hadday tahay baaca mushtariga aanu soo marray iyo hadday tahay makhaayaddan aanu fadhinaba, bacadlayaashii Waxay ahayd intaasoo dhammi inaannu dadka yacnii noloshoodii iyo xaaladooda aanu ka midka nahay aanu tusinno, dareenku ay qabaan mid la mid ah, ogaanno, u kuurgallo, la fadhiisanno. Intaasubaa ahayd ujeeddadu. Waa mahadsantihiin.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo maalmii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa soo kormaray suuqa weyn ee magaalada Burco, iyagoona mas-uuliyiintu soo indhiindhiyey qaabka uu socdo dhaqdhaqaaqa kala iibsiga suuqa weyn ee magaalada Burco. Sidoo kale waxa ay shacabka kala duwan kula shaaheeyeen qaar ka mid a meheradaha lagu iibiyo shaaha ee ku yaala magaalada Burco. Inta ay mas-uuliyiintani kormeerka ku jiray, waxaa goobaha kala duwan ay booqdeen ku soo dhoweeyey qaar ka mid a shacabka magaalada Burco. Ugu horreyna qaar ka mid a shacabka magaalada Burco ayaa ka warbixiyey dhaqdhaqaaqa kala iibsiga, sidoo kalena waxay soo dhoweeyeen mas-uuliyiintani.
Maanta waxaa noo yimi madaxweynihii mustaqbalka oo aan aada u soo dhaweynayno kuna faraxsanahay iyo guddoomiyihiisii. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa in iyaga oo madaxoo waddanka xukumaya ay mar labaad nagu soo noqdaan. Mudana guddoomiye iyo madaxweyne, meheraddan waa meheradda ugu weyn magaalada, meheradda saddex gobol oo u dhow oo jaarkeeda ah looga adeego bulshada. Baahiyo fara badan baan u haynaa, idinkana galabta dee farxad weyn bay noo tahay. Wax qorshe oo dadamis kolley gobolku wax diyaar oo aan isnaano haddii Ilaahayba naguma keena halkaa uu ka kaco, wax diyaar oo aan isnaano dee ma imakoodii soo gaadhayaan ama dadamisyadee cajaa'iba ma jiraan.
Waan ku soo dhaweynaa gobolka Togdheer iyo bacadlayaasha gobolka Togdheer. Aad baad mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Waxaad nagula kulanteen bacadlayaasha bariga Burco. Waan suuqna aad buu wanaagsan yahay, waqtiga iyo xaaladda lagu jiraana waa xaalad aad u wanaagsan.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaxweyne Ciro iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan maqaaxida caanka ah ee Mire. Maqaaxidani waxay caan ku ahayd inaannu dee ku taageerno Kulmiye oo qofka Waddani aanu la yaabno berigii hore sabatiinkii, dee maantana kuma aragnoba ciddii Kulmiye ahi. Meelahan habeen habeen bay u soo dhuumataa timaadaa. Maqaaxidani waa maqaaxida ku caanka ah inuu Ciro dhaartu u harsan tahay.
Farxad bay noo tahay inaa maanta nagu soo booqataan suuqii Burco. Halkan aynu ku sugannahay waa mid ka mid a meheradaha Somaliland ugu weyn, waa Turki Style oo ka mid a meheradaha waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer. Suuqan wuxuu ka mid yahay suuqa Somaliland ugu weyn. Sidii uu gubtay suuqii waa ahayn, waa suuqa labaad ee Somaliland ay leedahay. Run ahaantii, inkastoo saameyn badan ay nagu yeelatay dagaalkii ka dhacay Laascaanood, haddana waa suuqa keliya ee gobolkan Togdheer iyo degmaduba ay ku dhaqaaqdaan, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday wax kale noqotoba ay ka helaan. Dhallinyaradeedu ku faraxsan tahay, ganacsatadeedu ku faraxsan tahay, suuqana suuq weyn yahay. Insha Allah markaa xigta idinkoo madaxa meesha ugu sarreysa, insha Allah ayaanu ku faraxsannahay.
Waa maqaaxiyaha ugu shaaha wanaagsan bay magaalada ka mid tahay. Waannu ka shaahaynay. Waxaa nagu soo booqday madaxweynihii mustaqbalka, musharrixii xusbiga Waddani iyo guddoomiyihii xusbiga ayaa nagu soo booqday. Way nala shaaheen. Markii hore waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada maqaaxidan. Waa maqaaxiyaha ugu shaaha wanaagsan le magaalada, waa maqaaxida aqoon-yahanka ee dhallinyaradu isugu timaaddo. Waa idinku soo dhowaynaynaa. Qodobka labaad waxaan leeyahay, mar hadday garteen dadkiinna la shaaha, waa intii uu garan waayey Muuse Bixi, dadkaa la soo shaaha, dadkiinna la soo shaaha intii madaxweynuhu garan waaye. Waxaanu leenahay madaxweynaha dadkaaga la shaaha.
Waxaan aad u soo dhaweynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani. Dee markii hore waxaan kuur sidaa uu sheegaya Cabdicase, qofka yidhahdo xisbiga Wadani baana dee waxay ahayd surprise, waa la yaabi jiray, loo eegi jiray. Anaana ka mid ah dadka la yaabi jiray, Cabdicasiis la yaabi jireen. Maasha Allah, soo dhow. Maanta guul bay noo tahay, insha Allah bismillahi kariim aad la joogtaan.
Ilaa maalintii aad timaadeen guddoomiye iyo musharaxiyo ilaa maanta dadku waa in idin soo gaadhay oo goobtiinna idinku soo booqatay iyo in idin sugaysay. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa galabta inaad soo booqateen dadka oo suuqyada soo marteen. Nolosha bulshada waxaa ka mid ah had iyo jeer Somaliland madaxda iyo bulshadu had iyo jeer way yar kala xidhan yihiin. Inta badan bulshadeenna Waxa ku yar madaxda ma arkaan, laakiin way doortaan. Horta waxaan idinka mahad celinayaa inaad bulshadiinna horena ula dareen ahaydeen oo suuqyada iyo nolosha dadka aa og tihiin, iminkana aad si dhow ula socotaan. Halkani waa maqaaxi ka mida maqaaxiyaha magaalada Burco ku yaalla, gaar ahaan waa kuwa ugu dadka badan ee weliba bulshada siyaasadda ku jirta ay had iyo jeer ku falanqeeyaanoo majaalistan habeenkii marar baanu nimaadnaa 10-ka habeennimo ilaa iyo 7-da. Waa goobaha ugu camiran ee siyaasadda dalka iyo wacyiga dalka lagu faalleeyo.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey.
Waa mahadsantihiin dadkiina reer Burcena soo dhoweeyey, odayaasha iyo dhallinyarada iyo aqoonyahanka. Waxay ahayd inaanu dadkayga la fadhiisanno, la shaahno, u tagno xaaladooda, hadday tahay baaca mushtariga aanu soo marray iyo hadday tahay makhaayaddan aanu fadhinaba, bacadlayaashii. Waxay ahayd intaasoo dhammi inaannu dadka yacnii noloshoodii iyo xaaladooda aanu ka midka nahay aanu tusinno, dareenku ay qabaan mid la mid ah, ogaanno, u kuurgallo, la fadhiisanno. Intaasubaa ahayd ujeeddadu. Waa mahadsantihiin.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.